Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee maantana waxaa ugu waaweyn. Ugu dambeyntii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Arrintan ayaana lagu go'aamiyey kulankii habeenkii xalay ahaa dhex maray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan soo gudbinaynaa arrintan sidee ayay u dhacaysaa, maadaama labada nin ay khilaaf uga maqan yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doorka uu Qoorqoor ka qaatay is-araggii xala dhex maray Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan, in madaxweyne Xasan Sheekh tago guriga Sheekh Shariif, waxaa ka dambeeyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba qaab nuucee ah? Waxaan soo gudbinaynaa Xasan Sheekh go'aanada uu hordhigay Shariif Sheekh Axmed ee uu ka codsaday inuu kala shaqeeyo. Ma ka tanaasulay waxyaabihii la isku hayay ee xubnahan ay diidanaayeen? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey kulankii xalay oo xogo waaweyn ay ka soo baxeen. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid ah, haddii Allah awoodda leh ogolaado, wararkii ugu dambeeyey golaha wasiirada Soomaaliya oo maanta shir aan caadi ahayn loogu yeeray, iyadoo ay suuragal tahay in xubnaha qaar ay xilalkooda waayaan. Duqa Muqdisho ayaa miiska saaran, sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga ayaa la leeyahay isagana in la bedela waa suuragal. Haddaba yaa bedelaya labadan nin? Waxaan soo gudbinaynaa kulanka maanta la isugu yeeray xubnaha golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa daawo doontaan qodobo kale, balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo in madaxweyne Xasan Sheekh hadda gogoshii shirkii Kismaayo aqbalay, gogolna dhiga Xamar. Ma suuragal ma tahay in Dani iyo Axmed Madoobe ay yimaadaan Muqdisho? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, sidii aan hore idinkugu taminay habeenkii xalay ahaa xilliyadii adiga dambe ama xilliyadii adiga abbaara 3 saac wixii ka dambeeyey, waxaa si kadis ah guriga madaxweyne hore Shariif oo ku yaala magaalada Muqdisho ku tegey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Kulankan oo ahaa mid aan la sii filayn oo aan loo sii diyaar garoobin ayaa u dhacay si kadisa, iyadoo xitaa la wariyey in madaxweynuhu uu ku tegay guriga madaxweyne Shariif laba gaari oo keliya. Haddaba macluumaad dheeraada ayaa ka soo baxaya wixii dhex maray madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha hordhaca ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in labada dhinac ay ka heshiiyeen tabashooyin dhexdooda ahaa oo badanaa yacni uu tabanayay madaxweyne waa Sheekh Shariif, waxaana arrintaas ka garaabay tabashooyinka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tabashooyinkan ayaana u badnaa ereyo afka layska yidhi oo isgaaray intii khilaafaadka dhinacyadu ay jireen. Arrintan waxaa boggooda ku xaqiijiyey xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Iyaga ayaan isla fiirinaynaa iyo qoraalka ay ka soo saareen kulankan, nuxurka waxyaabaha laga hadlay iyo qodobada hoosena waan idiin fiiri doonaa. Warqadaana ka soo baxday xisbiga uu hogaamiyey Sheekh Shariif waxaa la leeyahay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho hoygiisa ugu yimid madaxweynihii hore ee dalka ahna hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Mudane Shariif Sheekh Axmed. Kulankan ayaa looga hadlay arrimo ay ka mid ahaayeen tabashooyin shakhsi ah, iyadoona arrimahaasi laga heshiiyey. Waa qodobkaas meeshaasay ku xuseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ku muujiyey rabitaankiisa ku aadan qabashada shir wadatashi qarana oo ay daneeyayaasha siyaasadda iyo mucaaradku hore ugu baaqeen, isagoo ka dalbaday madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed inuu door muuqda ka qaato sidii shirkaasi u noqon lahaa mid guul ku dhammaada oo lagu gaaro heshiis qaran. Dhankiisa madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa adkeeyey inuu diyaar u yahay ka qayb qaadashada dadaal kasta oo horseedi kara in Soomaaliya isku timaado laguna xalliyo khilaafaadka siyaasadeed ee jira, isagoo tilmaamay in muhiimadda ay leedahay midnimo isku tanaasul. Waa isagoo xusay muhiimadda ay leedahay midnimo iyo isku tanaasul, sidaasaa la yidhi. Haddaba warqaddaa marka xisbiga Himilo Qaran soo saareen, dadka qaar ayaa dhaliil weyn ka keenay oo anigu aan ka mid ahay. Sababtuna waxay tahay, ilaa iyo hadda madaxweynihii baxay ee booqday guriga madaxweyne hore Shariif isagu war kama soo saareen booqashada halkaa ka dhacday. Laakiin markii shirka sii dhammaanayay xisbigii Himilo Qaran ayaa soo saaray warkan. Marka waxaa la leeyahay ninka yimid ee tabasho ka garaabayaba warqad kama soo saarin waxa halkan ka dhacay. Maxay arrintan yacni tahay degdega ah ee xisbiga Himilo Qaran ee islamarkiiba uu warqad soo tuurayo? Haddana muxuu yahay war murtiyeed noocaana oo la leeyahay madaxweynihii waddanka soo booqday madaxweyne Xasan? Yacni laba nin oo loolan siyaasadeed ka dhexeeyey waa la isoo booqday, war ma noqoto. Sidoo kale meeshan nuxurkeedu waxa uu yahay yacni in tabashooyin jiray oo shaksi ah layska raaligeliyey. Madaxweyne Shariif soo ma ahayn inuu tabashooyinkiisa shaksiga ah ee lagala hadlay uu kusoo daabaco bartiisa gaarka ah, maadaama xisbiga Himilo Qaran Keligii uusan lahayn oo uu dad kala dhexeeyo. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay meeshaan qaladaada ka jira ee qoladan miidiyaha u qaabilsan madaxweynaha iyo haddii uu la ogaaba waa Sheekh Shariif, arrintaa waxa ka qabato. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Yacni ninkii soo baxay ee yimiday ee raaligelinta u yimiday inuusan weli ka hadlin waxa halkan ka dhacay, ninkii loo tegay ee la raaligeliyana uu leeyahay waa la i raaligeliye, waa la ii yimiday, arrintaa maxay kula muuqataa? Marka aan waxaan yacni arrimahan ay xuseen xisbiga Himilo Qaran halkaa uga tagnana, xogaha hoose aan helayno tabashooyinka laga heshiiyey ee shakhsiga ah waa jiraan taa. Sidoo kale Madaxweyne Shariif waa Madaxweyne Xasan ayaa mar kale ku celiyey inuu aqbalay qabashada gogol oo ah baaqay ka soo baxay shirkii magaalada Kismaayo, taasi oo ah sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada ka maqan saaxadda siyaasadda Soomaaliya. Wararku waxay intaa ku darayaan in Madaxweyne Shariif, yacni Madaxweyne Shariif uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in casuumaadii uu ku dhawaaqo, isagana uu kala shaqaynayo arrinta, maadaama madaxweynuhu ka codsaday igala shaqeey. Xitaa waxaa qodobada laga hadla ku jiray in la keeno magaalada Muqdisho madaxda Puntland iyo Jubbaland, gogashana inta la dhigo. Madaxweynuhu sidaasuu Sheekh Shariif u sheegay. Marka wuxuu yidhi madaxweynuhu igala shaqeey arrintaas. Sheekh Shariif arrintaas waa aqbalay. Xogaha aan helnay ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh doonayo in madashu ay ka dhacda Muqdisho, iyadoo lagu wargeliyey arrintan wakiilada beesha caalamka hore, Madaxweyne Shariifna uu ka codsado Madaxweyne Xasan inuu arrintaa kala shaqeeyo. Sidoo kale qodobada looga hadla arrintan waxaa ka mid ahaa inuu Axmed Madoobe aqoonsado madaxweyne, loo aqoonsado madaxweynaha Jubbaland. Sheekh Shariif arrintaa waa kala hadlay, inkastoo madaxweynuhu uusan arrintaa yacni si toosa raalli yacni u aqbalin oo uu ka meermeeray. Inuu ku dhawaaqo gogashii qaran ayaa ahaa arrintaasna waa la isla qaatay. 3 cisho gudahood ayaana arrintan lagu dhamay doonaa oo gogashaa lagu baaqi doonaa, sida xogaha aan ku helayno. Sidoo kale inuu telefoon ku raadiyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa ka mid a. Madaxweynuhu marka hore la hadal oo telefoon ku raadi ayaa ahaa waxyaabaha la iskala hadlay. Haddaba taasu waa taa. Muhiimaddu waxay tahay in madaxweynuhu aqbalay shirkii mucaaradku ku baaqeen ee Kismaayo, qodobadii kasoo baxa ka mid ahaa, iyo in raaligelin shakhsiya ay kala qaateen Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan oo is arkay. Taasu waa taa. Haddaba arrintan is araggan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baxo ee uu tago guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ma aaminaysaa inuu ka dambeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Haddaba sidee? Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku guulaystay inuu isu soo dhoweeyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha madasha samata bixinta Sheekh Shariif, kadib dadaalo dhowra oo socday intii Dhuusamareeb ay wada joogeen, maadaama Shariif shirkii Heritage uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb, si gaaran ay isku arkeen ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor ayaa door muuqda ka qaatay sidii Madaxweyne Xasan uu booqasho ugu tegi lahaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana uu u dhegaysa lahaa tabashada gaarka ee uu qabay. Ujeeddada kulankan ayaana ahaa in gogol qaran ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo mucaaradka. Wararka ayaa intaa ku daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisii caawa ama yacni booqashadiisii xalay arrintan ay ka dambeysay oo Qoorqoor arrintan uu fududeeyey. Sidoo kale ilawareedyadu waxa ay xaqiijinayaan in kulankii xala dhex mara Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif uu kusoo waa ka soo baxay go'aanadii aan hore idinkugu sheegay ee ahaa gogol qaran. Wararka ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan hadda diyaar u yahay inuu mucaaradka la hadlo, qodobada la isku diidan yahana uu dood furan ka galo. Marka kuwaas waa qodobadaas, waa kuwa Kismaayo, yacni aan dhehe Dhuusamareeb. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, inta aynaan gabagabaynsa waxaan ka hormarinayaa waxaa jira iyana kulan yacni deg dega oo maanta la isugu yeero golaha wasiirada ee Soomaaliya, iyadoo shirka ajandihiisu uusan caddayn. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xalaysa booqasho ku tagay guriga Sheekh Shariif. Labada mas-uul ayaana arrimo dhowra ka wada hadlay. Sidoo kale agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa xala booqasho ku tagay xafiiska ra-iisul wasaaraha, taasoo iyana yacni lagu sheegay xaaladda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada, iyo sidoo kale culays iyo ciriiri siyaasadeed oo xilligan dowladda soo food saara, maadaama waqti gabagaba ah lagu jiro, culaysyaduna iska badan yihiin. Waxaan ku gabagabaynaynaa saansaanta in Madaxweyne Shariif yacni raalli yahay, cafis fidiyey oo laysku calool furay. Waxaa la arkay shirkii Heritage. Sheekh Shariif ayaana erayadan yidhi, isagaan ku gabagabaynaynaa. Ee aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkan nagu soo bir.
Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay.
Waa mahadsantihiin. Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd dalkan inay ka dhacdo doorasho xura oo xalaal ah oo natiijadeeda la wada ixtiraamo. Waa ognahay Soomaaliya wakhti adag ay soo martay. Intii murankaanu socday waxaa jira cabsi fara badan, walwal fara badan oo dadka mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo dadka jecel Soomaalidaba ay qabeen, laakiin falilaahi alxamdu, waxaan aaminsanaha maanta inuu soo gebagaboobay. Taas waa taariikh aad iyo aad u wanaagsan, muujinaysa dadka Soomaaliyeed markay wada fadhiistaan inay mashaakilkooda xalli karaan. Waxaan rabaa inaan u gudbo qodobka muhiimka oo ah inaan dhidibada u aasno nidaam dimuqraadi ah, xur ah, xalaala, dadka Soomaaliyeed ay ku wada jiri karaan, dowladnimadu ay ku hore ugu socon karto, oo ah waxa lagu heshiiyey inaan la garab marin. Marka waxaan rajaynayaa wixii la soo maray dhammaantooda inay noo naqdaan, maxaan ku idhahdaa, waxaan wax ku qaadanno oo cid dambe oo mas-uula ama cid dambe oo caadiya aysan garab marin heshiiska la gaaray. Dowladda federaalka iyo dowladaha dowlad goboleedyada waxaan rajaynaynaa inay fuliyaan wixii ay ku heshiiyeen, una fuliyaan sida ugu wanaagsan oo keeni karta kalsooni dadka Soomaaliyeed iyo dadka taageera Soomaalida intaba. Intaas markaan ka gudbo, dhammaanteen waa mas-uuliyadna saaran qarankaanu inuu u socdo horay, horena uguma soco karo haddii doorashadiisa ay mugdi galo. Marka waxaa ugu muhiimsan inay noqoto doorashadii doorasho xur oo xalaala, daah furan, dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan inay noqoto. Intaas markii aan ka gudbo, heshiiska la gaaray, mararka qaar waa nala xantaa, waxaa la yidhahaa heshiis gaariddu waa idin fududahay, laakiin fulintu waa idinku adag tahay. Waxaan rajaynayaa inaan ka soo gudubno marxaladdaas jiijiib fara badan kadib, maanta aan u diyaarsannahay inaan fulinno, hareeraha ka wada istaagno, doorashadina ay dhacdo. Deegaanada Soomaalida oo kala duwan oo doorashooyinku ay ka dhacayso, waxaan rabnaa inaan ka codsanno inay soo doortaan dad mathali kara dowladnimada, macno u samaynaya, qaran dhisidda fahamsan, inay soo xulaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Hawsha noo taalla aaday u weyn tahay, laakiin munaasabaddan waxaan u malaynayaa inay munaasab tahay in la sheego, horena looga dhawaajiyey. Waxa laysku hayey siyaasaday ahaayeen, colaad gaar ahoo shaksiya ma jirin, colaad qabiil ma jirin, colaad degaan ma jirin, aragti siyaasadeeda laysku hayey. Maadaama la soo dhoweeyey hadda in lays wada cafiyo, caloosha la wada furo, doorashada iyadoo dhinacyada aan la fiirinayn la wada galo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Anoo magaca murashaxiinta ku hadlaaya, marka annaga dhinaceenna waxaan soo jeedinaynaa cafiyo musaamax wixii aan sheegaynay. Waa mahadsantihiin. Aragti siyaasadeed ay ahaayeen, wax kale ma ahayn. Intaas markaan ka gudbo, halka qodoba ugu dambeeya, shacabka Soomaaliyeed inaan ka raali geliyo isjiijiidka iyo jahwareerkii soo maray. Meesha hadde mar meesha hadduu legdan ka jiro, siyaasadu ka jirto, sidii wax la filaayo ma noqon karaan, laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa in la heshiiyey. Waa jecleen heshiiska inuu soo horu maro, laakiin haddana waxaan leenahay in la heshiiyaa muhiim ah. Marka waa idinka raali gelina, adinkana waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.